Wixii dan guud harsanayd ila wax kale ma hayna imike. Ceerigaabo iyo Burco loo soo dhigtay markii ay Berberiya Hargeysa dhammaadeen. Waxaynu ognahay airportkii Burco inuu xaraash yahay oo laga xaraashayo niman ganacsataa, sida ay wararku ay sheegayeen. Reer Burcana ay u taallo. Reer Burco iskuulkoodii Germany inta la qaaday yuu Jigjiga Yar ka dhisan yahay. Maantana airportkoodii ayaa iyagoo taagtaagan bakhaaro laga furanaya. Waa ayaan daro. Marka tahay nin reer miyiga eed aad meel degan tahay, ee meeshaa aad degan tahay dulin noqdo, dulin waxa la yidhaahdo dulin xoolaha ku kaca, hadday tahay gabaarey iyo hadday tahay shilancas iyo hadday tahay dhibiiq iyo hadday tahay gafane uu ku kaco xoolaha, haddaadan ka bedelin oo aadan ka rarin eriyada, horta ninkaasi wuu caydhoobayo. Ogaada, ummaddani waxaa hor taagan raggii carruurtoodii yaryarayd intuu qaaday boholaha Xargaga intuu geeyey iyo Laascaanood iyo Gooja Cadde ku laayey inamadii yaryaraa ee 16 jirada iyo 14 jirada ubixii soo baxayey, iyo wax allaale wixii hub Siyaad ka tegaya ina Riyaale wixii uu tegray uu lahaa iigu dhex raaciya. Nimankii ayaa markay dhiiggoodii cabbeen ee laayeen carruurtoodii ayaa wax allaale wixii hanti guud ee haddii garoon yaroo laysugu iman lahaa oo carruurta kubadda ku ciyaari lahayd, iskuulladii ay tegi lahaayeen, wixii baa laga xaraashaya. Maxaa markaa idin yaalla? Ile waa xeradii reer miyiga dulinku uu ku kacay. Ragga dulinka ku wadana waa raggaa dhaybarku u xidhan yahay. Markaa miyaan ummadda xumayn? Ummad yahay adigu miyaadan xumayn? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, 1,200,000 baa degan Burco. Airportkoodii oo la xidhay maalintii ay qabsadeen nimankan meesha jooga ayay ka xidheen. Kii ayaa maantana la yidhi awalba iyagaan risi ku qabin ayaa la leeyahy waa la iibinaya. Maxaa idin yaalla waaye? Injedana waa kii ina Muraad warqadaa u samaystay ee aanu qabannay. Markaa guddida ka mas-uulka airportkan la hadlay waynu isgaranaynaa. Intaanan magacyadiina halkaa ka xaadirin, waynu sogna. Beesha Axmed Faaraxe waynu sogna. Haddaad dan ummadi leedahay aad cuntaan oo inanka yaree hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina bahwal dhoobiga wahay Cali Mareexaan idin wato, waynu eegaynaa, waynu eegaynaa. Annagu waanu ishana waanu ku haynaa. Haddii laga waantoobi waayo oo degafanayaashaa iyo shilin castaa laga rari waayo reerka oo ay dugsadaan, waxaa idiin dambeeya baaba'ba idiin dambeeya, ogaada. Waayahay, taasi waa qodob oo waa airportka. Qodobka labaad wuxuu yahay, intaad nimanka saddexdaa nin iska qaban lahaydeen ee idin baabi'iyey, horena idin baabi'iyey, iminkana idin baabi'inaya, intii hadhay dhammaystiraya ee aynu ognahay ee gulufka wada, gulufka wada, ee marya calasta wada, ee macawislayda wada, ee doonaya dagaal inay idin geliyaan, bal xagga idinku wadaan ii sheega. Miyaada idinku ka xumayn oo dulnkii aydaan dhex fadhiin? Inta iska qaban lahaydeen, tan inta iska qaban lahaydeen oo aa iska qaban lahaydeen ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Salemaan Gaal ayaa weliba u sacabtumaysa oo dantii ummaddu wada lahayd aad leedihin xaraash. Ayaan darre idinka weyn anigu ma hayso garan maayo. Ayaan darre ka weyn oo shacbiyo idin haysa garan maayo. Waxaan see u sheegayaa, ilaa hadalka lagama lama hadalka lalama warwareego oo laysma saarsaaro sida oodaha. Habar Yoonisna shaqo kuma leh, Habar Awalow Ciise Musaana shaqo kuma leh, Cabdalla Arab iyo Arabna shaqo kuma leh, iyo Reer Cali Gabooyana shaqo kuma leh, Habar Jecla kalena shaqo kuma leh. Nimanka haddii airportka la xaraashay, nimanka Axmed Faarax baa xaraashay, ogaada. Meel ku qorta, Daahirna shaqo kuma leh, Sulamadowna shaqo kuma leh. Ha la ogaado, ya ha la ogaado. Wax ummaddaa meesha Burco degtaa shaqo kuma leh nimankaa xaraashaya, waa niman Axmed Faaraxa weeye. Waanaanu ognay ka gacanta ku haya, annagaa ilmaadeera. Waanaan idin caddaynayaa, waanay iman doontaa haddii ay ku socoto sidaa uu ka hadli waayo. Waa aldiye, aldiyay wey, aldiye. Nimanka masiibada ah ee Ilaahay ummaddan u soo diray waa nimankaa wey. Bal inanka yare abihii dhobiga ahaa Baha welu raaci jiray ee nawata ka war. Marka waxaan idin leeyahay, haddii airportkaa faraha lagala bixi waayo, cid allaale ciddii iibsatay iyagaba waanu ololeynaa, ogaada. Waayo imika halkaasay maraysaa nafti. Wax noo hadhay ma jiro, wax noo hadhay ma jiro. Wixii eeganayo oday ku taalla, wixii dhiig iyo dheecaan lahow ku dareera, oo wax allaale wixii maamulka ina bixiya iyo xafiisyadooda guba ee Burco jooga. Anigu run baan idiin sheegaya, isagiina inuu soo guuru doonaya munaafaqadii iska shido, airportkana cuno oo suxulka saa halka idinku saaro. Haye, dalbiintu isku soo xoqeeya, madaxii dhiigku kaga socday, idinka idin taalla. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay niman munaafiqiin oo Heega la yidhaahdo, oo waxaa xukuma Ina Bile, ninka la yidhahdo Ina Bile iyo ninkan la yidhahdo wasiirkan communicationka ee Jibriil Abakor ayaa xukuma. Waxay la baxeen Suti Gaashaan, oo kii hooyadii da'da 30-ka lala dhacay ee Ina Bixi 1994 kii ku riday ee Ciidagalaha ka mid ah ayaa codad bay bilaabeen. Aynu ognay, horena idinku sheegay dee, 2014 baanu wadnay, 2014 yaanu codadkaa wadnay annagu maraan dad kale qaboojinaynay, iyo 15 iyo Sacad Yoonis iyo Biciide markaanu kala qaboojinaynay, annaga iyo niman Habar Yoonis iyo Garxajiskaa kale iyo codadkan samayn jirnay. Wixii bay 2023 wadaan ayaa waxay iska dhigayaan Habar Jeclo gurmadeey, Garxajisoo gurmadeey, iyo nimankii Garxajisoo leh aanu gurmano. Halkaasay ku soo ururtay, halkay ku soo ururtay waa halka kuwa Qurlugu joogana iyo kuwanina way isku xidhan yihiin. Ogaada munaafaqadan uunu soo afjarna insha Allah bismillahi kariim. Waxay marayaan codad in masaariif laga dhigto, la iskaga dhigo codad baa masaariif laga dhiganaya. Waxaani bal ummaddan ay stupid bay moodayaan dadku in dadkani aalada fadhiya mooga oo waxaanay usoo garaadeeyeen. Marka waxaan leeyahay, codadkan beenta ah ee la wado ummad yahay waa nimankaa u shaqeeya Heego, Heego eega muqdheer wey. Taasina waa taa. Midda kale waxaan idin leeyahay, war shir beeleed reer marka ugu horreeya beel walayba shir marka shirtaan, wa bal intiina Isaaqee hadhayow shir beeleed isugu kaalay. Aan idiin sheego oo aan idiin daliiliyo, Habar Jecle hadday iska qaban weydo ninka lagu yidhaahdo Ina Kaahin, ninka la yidhaahdo Saleebaangaal, Cali Mareexaan, ninka lagu yidhaahdo Ina Xinif, ninka lagu yidhaahdo Ina Gaafaadhi, maayarka badha saabka Ceerigaabo, ninka lagu yidhaahdo Ina Gaafaadhi waan sheegay, maxaa ninka kale ee la yidhaahdo guddoomiyaha madbacadda qaranka Ina Sharabaad. Horta waa intaa. Habar hadday iska qaban weydo, hooggeeda iyo ba'eeda u diyaar garooba ee Ina Kaahin lamber 1 ka yahay Saleebaangaal hadday iska qaban waayaan. Waxa soo hadhay beesha la yidhaahdo Awal, Ina Biixi. Haddii aad Awalow iska qaban weydo iyo nimanka la yidhaahdo Heego, Heego, Heega idinka quudiya oo Habar Awal codkeeday ku shaqaysa waynu ogne. Haddaad Heego iyo Ina Biixi iska qaban weydaan, idinkana hoog baa idin sugnaaday, ogaada. Waayahay, Garxajis baa soo hadhay. Garxajisow, Ina Sulub waa kow, ninka lagu yidhaahdo Cawil waa laba, Dabagale iyo nimanka iyo ninka lagu yidhahdo Ina Waran Cadde. Waxa noocaasahee is urursaday ee Hargeysa idiin fadhiya, haddaa idinkuna iska qaban weydeen, waa hoog. Isugee waxoo dhan isku soo wada dar, 20 nin ma dhanno waxayna baabinaya 20 Isaaqow maaha waxa ina baabi'iye. Ma 20-kaa nin baynu isku qaban weyn? Intaynu reeraha halkan iska dhigno, bal nin walowba isweydii, bal imika inanka yara Cali Mareexaan ee nalaga qaban laayahay ka war, ee iska qaban laayihin, bal ina Kaahinkana iska qaban laayihin ka war, bal Yuhuudkana iska qaban yihin ka war, ee gurigiisii iyo degaankiisii iyo halkii xooluhu u daaqaye, ile xoolana male, dadna male, duunyana malehe, isagu solomada in cagaaga ay ku socoto oo ay dawarsato ayuu masuu ka jecel yahay. Iska qabta. Haddii aad iska qaban weydaan, imikaba layma sheeginayo, iigu soo celi, anigu ma garanayo, iigu soo celi ma garanayo. Markaa dhibaatadayn haysata waa taa. Markaa maxaa kaga baxaysaa? Marka ugu horreeya balbeel walayba shir oo waxa kugu siiya isweydii. Intaad halkan iska daysaan waxaana marinaysaanee saad kale idinku soo daraya waa xoolihiinni, inta joojisaan bal waxaad tiraa nin waliba xaggu ku socdaa, war xaggaynu maraynaa.
War maxaa inoo tala ah? Ila waa la isweydiiyaa, ma jirto. Kii carruurtiinna iyo xubkiinnii iyo dadkiinnii iyo dunyadiinnii baabi'iyey yaa weli la socobtamaya mudane laleey. Miyaan markaa balaaye inkaar Ilaahay idinku riday oo aydaan baaba'ayn? Markaa haddaynaan iska qaban dadka noocaas, waa lagu ceeboobayaa, ogaada. Reer walowba dhibaatada ku haysataa waa ragga aan idin tilmeeyey. Habar Jeclooy, dhibaato aan nimankaa lahayn ma haysatid, ogaada. Ma garanaysaa? Marka haddaydaan xoolaha miyiga aan idiin sheegay ee dulinku xeradii kaga baxay oo kalaa tiin, haddaydaan iska qaban sidaasaa u rogmanaysaa, aydaan ka rarin reerka